Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction iyo waraysigii jalayaashaas ku dhex daran. Labadaas qodobaan isla eegeynaa. Movie Reaction wuxuu gaar u yahay filimka Sardaar Ji 3 daawade oo hogaamiye uu kee Diljit Dosanjh, gabadhii Haniya Mal Bakistani kula jirtay iyo sidoo kale gabar kale Bunjaabi kula jirtaan daawade. Sidoo kale tan qeybaha dambe ama inta badan waxaan focus saari doonaa xidigta caanka ee superstarada Kajol oo dhowaan usoo baxay filimkeedii Ma, jiliinkeeda lagu amaana. Waraysi ee bixisane waa isla eegeynaa Kajol waxyaabaha ay ka hadashay doorka hooyanimo filimka ay ku matalayso, cabsida iyo waxaas waxay ka aaminsantahay sheekooyinka khuraafaadka eh. Sidoo kaleeta filimada mustaqbalka ee soo wado, kaalinta fanka ee ku leedahay, waxyaabo badan ay ka hadashay. Bal marka hore aan soo qaadano Diljit Dosanjh filimkii Sardaar Ji 3. Wax hadda cusub oo aan ku arka ma jirto, iska simple movie waa, typical Punjabi ah, heesihii Punjaabka uu leeyahay, shactire iyo iska cabsi cabsi, horror horror waa adiga. Laakiin saa isdhahay filimkan waxaa isdhahay kuwii horaan u daawada ninkan uu sameeyo kalo noqona, laakiin absolute ma uusan ahayn, sababta eh iska horror comedy oo camal loo ahay. Sheekadana sheeko strong ma ahayn, iska three star movie waa Sardaar Ji. Aniga guriga caawa ku daawaso af Soomaali ee bahdeena Bila Films aan soo turjumay, saa darteed aniga filimka ku kala baxay. Iska simple ahaa. Wuxuu joogaa Punjab uu joogaa, gabar dabcan ee Bakistaaniyada Haniya joogto, magaciisa ku qaraabanaysa iyo khuraafaadkiisi wixii dadka caawa guryaha cabsare aqraadka waxaas ku jiro saa saara howlahaas yaqaan. Gabadhan ka daba qaraabanaysa, wuu soo qabana, waa isfahmayaan. Kadib lacagay ka qaadanay, qofti waa ka dhuumanaysaa. Yey waxay iska aaday dhankaas UK, waaba ninka waa dhacayan. Gabdhihii kale waxay dhahan waa lagu dhacay. Kadib ayadaa soo wacaysa, waxay maagaysaa dad ay u tagto boqortooye iyo dad awood badan, dhaha gurigan nooga saara laharay aqraad ku jira. Ayadii baxar galayso, waxaa la ogaanaa howlahan shaqa inaysan ku lahayn. Waxay leedahay nin waxaa idin keenaa khatar ah oo howlahan dabcan yaqaanaa, ninkaasaan idin wacaa. Xariifkii wacaysaa markaan ama been ii sheegay may camal. Waxay dhehaysaa war imaa UK, anaa mashruuc waxaan ku haya lacag fiican aan ku helin, markaan been kuuma sheegayo. Waa soo baxayaa. Tu kaloo la dhahay ayadan reeqaraad waa u wadataa, Sonam Bajwa inay taan jeclahay, waaba qof reeqaraad waa dadkan aragta waxay rabaan kuu sheegaya. Meesha imaanaya, meesha markuu imaado ninkan kiiskii gurigii iyo balaayadii iska dawareegii galaa iyo guriga bahal rawxaanta ku jirta iyo waxaas iyo soo kaga saari lahaa iyo gabadhaan uu jecel yahay iyo wax iska dawareeg oo big deal maba ahaynba hadda, wax oo wow factor ma lahayn, khiyaano ma lahayn, too much horror ma ahayn, wax uu ahaa mataqaanid. Balaakiin Diljit Dosanjh jilinkiisa iyo meelaha qurux badan lagu jila iyo wax simple iska fahmi karo, iska three star u yahay. Marmarko shactira shactiraas ku jirta maane. Sardaar Ji 3 ma aqaan Punjaabkan ninkan duubadu soo xirta filimkiis ma iska rabaan. Filimada ugu liito igala mid yahaba oo Diljit aan ka daawada. Ninkan filmo khatar uu sameeyey, xataa markay noqoto sheekooyinka sardaarka, xataa kuwo wuxuu sameyn jiray comedy iyo shactire aan inaba caadi ahayn. Kan xoogaa shactire wuu lahay, cabsidaas lagu dhex lifaaqay ree akhraadka iyo xoogaa wax oo very strong ku ceshanaya male, laakiin waa iska normal movie, waa aday la daawan karo. Iska waxaa waaye three star movie. Xitaa dhamaadka inuu qayb labaad leeyahay lagu tusayaa oo sequel qayb saddexaad afraad uu sii lahaan doono, maadaama sardaarkan taxano uu yahay. Meeshaas marka noo joog sardaaro saabkaaga hal dhaw saddex dhibcoodan ku siiyo. Anigu qofkii wax kale ku daraya ma ogi, qaarkiin xataa inaad daawana laga yaabo, laakiin waa soo daawada. Waxaa idin keena le isla falanqeynaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaa Kajol Kunkaroni, waa taqaanin xidigtaas hadee to siniin mini ilaa hadday qaraabanaysaa, atirisho bannaan ku dhacday ee superstarada. Baryahan waxay bilowday inay sameysa filimada ay ayada hogaamiye u tahay, woman centric eh, lead ee u tahay sameysaa. Helicopter ilaa kol dhaha kale waa ka fashilma, kuwo kale waa ka fashilma. Ugu dambeyntii waa ka warqabnaa inuu usoo baxay filimkii Ma oo performancegeeda la amaanay, bilaabasho wanaagsan la imaaday, ganacsi macquul sameeyey. At least xitaa filimka duuro falaba noqda, laakiin ganacsi acceptable. Film Kajol hogaamiye ka tahay, cid kale aysan kula jirin, horror comedy ah, in at least 35 crore lifetimekiisa uu gaaraya, taasaaba Kajol credit u ah. Marka business wise kama hadleyno, laakiin waraysi ee bixisa Kajol iyo waxyaabihii pointiyadii la weydiiyey kaga jawaabtay waxaasaan isla eegaynaa, iyo filimka Ma wax ku qasbi inay qaadatay iyo howlahaaseeto. Shabakada caanka Rediff waraysigan ka qaaday gabadhan caanka ee superstarada ee Kajol. Sidoo kaleetana waxa ugu horeeya ee la weydiiyey waxa ee daawadayaal, maxaa u doorataa filimka Ma? Ma waxay tidhahdee dabcan mar dhexaas waxaan sameynaa filimkii Salaam Venky oo aan hooyo ku matalaya. Ma waxay tidhahdee waa filim hooyo kasta aqoonsi uu siinayo. Sidoo kaleetana waxay tidhahdee ereygaa wuxuu yahay erey aan caadi ahayn, magaca Ma oo hooyo ah iyo hooyo aan ilmaheeda dabcan laga loodin karin, taasaa ugu qasabtay dhahday qaabka sheekada loo dhigay. Sidoo kaleeta Kajol waxay tidhahdee filimkan waa filim si gaara ii taabtay dareenkayga markii liiga sheekay dhahday qaabka filimka loo sameynayo. Sidoo kaleetana dagaalka ugu weyn hooyada ee galaysa waxa waa dhahday inay caruurteeda difaacdo. Haddaysan hooyo caruurteeda difaaci ka nafteeda u huri karin, waxay dhahday hooyo ma ahan. Saa darteed marka taasaan u doortay dhahday filimka lagu magacaabo Ma. Waana sax, markaa filimka daawanana Kajol gabadheeda u taagantahay sidai protection ugu sameyn lahayd, halis kasta iyo wax kasta ay wajahaysana way ka hortegaysaa. Waxaa kale la weydiiyey waxaa qeybka ma u malaynaysaa dhaqanka Hindi inay ku weyn tahay hooyanimada, sidoo kaleetana hooyanimada wax weyn laga dhigay markii film lagu soo bandhigay ama nolosha bini aadamka odil. Waxay tidhahda hooya number one u ah, Hooyo meel kasta ku sareysa ay dhahday. Sidaa darteed waxay nolosha idilba hooya ku dhisan tahay. Sidoo kaletana maba kusi jirta haddaa Hindina annaga characteriska ama roleska filimada aan ku jirno, hooyanimada waa mid awood leh hooyada. Sidaa darteed filimka Maana kuma sii jira dhahday. Dhinaca kalena waxay tidhaahday qof kasta oo guuleystay, dhahday, hooyo karti badan ayaa ka dambeeya. Sidaa darteed waxay dhahday waxaan aaminsanahay noloshaba inay hooyo ka bilaabato, hooyo ku dhammaato, sida ay ka dhawaajisay. Waxaa kaloo la weydiiyey waxaa qeybka "Do you believe", waxaa la black magic, waxyaabaha cabsi cabsida iyo sixir sixirka iyo gabadha ma aaminsan taha la dhahay. Marka si diblomaatiyeysan ay kaga hadasha arrimahan, waxay tidhahday haddaa iftiinka aaminsantahay, dhahday, inuu dabcan jiro, madowgana mugdigana maxaa diidina aamintay? Laakiin waxay diiday inay waxyaabaha black magic ka hadasho. Waxay tiri ani waxaan aaminsanahay in wax kasta isku dheelitiran yihiin. Sidoo kale tan waxay tidhaahday "Without evil, good cannot be appreciated." Micnaha waxay tiri haddaysan xumaan jirin, qofka wanaagsan micno ma sameyn. Waana sax, sababta dadka xumaanta sameynaya markii loo helo dad wanaag sameynaya oo ka hortago, dadkaas wanaagga sameynaya micne sameynaya. Ereyga marka markii qaabkaas loo sharxa oo micno badan yeelana. Waxay ka wadaa iyada qofka wanaagga sameeyo micno wuxuu yeelanaya markuu ka hortago kuwa xumaanta ku sifoobeen. Waana exactly erey saxa waa, sababta eh wanaagga qofka sameyntiisa waa inuu xumaanta ka hortagaa. Waa ereygaas aad ay u asibta. Marka gabadhan waxaa muuqato black magic waxa looma aaminsan, laak si oo xeeladeysanaya kaga hadasho. Ugu dambeyntiin waxay tidhahday black magic dheh ama waxaalati dheh, xumaanta mar walba waxaa ka fiican, dhahday, qofka samaanta sameeya ayaa wanaagsan, dhahday. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa qeybkee markii la fiiriyo xilliga shaqada ay socotaa la filimka Ma cabsi aad dareenta maa jirto? Waxay dhama marka qaar cabsi waan dareema, laakiin sida guud markaan u hadlo waxaa cabsi badan oo aan dareem ma jirto. Waayo waxaa la experience waxaana siisaa marxalada qaarkood ama waqtiyo qaar oo cabsi aad dareentay. Waxay tirahdaa mar aan joogna Calcutta oo aan shaqada ducan filimka wadnay ayaan waxaan dareema, dhahda, cabsi. Gaar ahaan waxay tirahdaa maadaama filimka horror uu yahay, waxaa jirta marka baabuurka ayadii gabadheeda wataan oo bahalaha qalfof qalfoofta lagu soo tuurayo kale. Waxay tirahdeen waxaan duubayna 4 habeen oo mugdi ah. Saa darteed waxay tirahdaa qalfoofta lagu soo tuurayo iyo jabaqda iyo wax yeeraya bini aadana tira, iyadoo film xitaa ee tahay wadnaha ee garaacmay ka dhawaadsa. Kajol caadi u cabsata marka filimkaas wallahi markaad daawanaysidna wadnaha ku xunana qaabka loo sameeyey ultimada climaxka iyo ayadii gabadheeda markay gaariga wataan wax allaal wixii qalfoof kusoo shamuumayeen. Caadi maha qaabkii loo sameeyey. Waxaa la dhahay ma jeceshahay filimada horrorka inaad daawatid, Kajol? Waxay tiri aniga sideedaba horror inaad daawado ma jecli, laakiin walaashay Tanisha, gabadha lagu magacaabo walaasheed ayaan ka kari, micnaha kama kari iska dhaafi dhahday. Waxay jeceshahay mar kastaba filimada horrorka inaad daawato. Waxay tiri aniga tayda markaan ka hadlo, inta badan filimada horrorka ma daawayo, mana jecli, mana xiiseeyay dhahday, laakiin walaashay Tanisha Mukherjee ay aad u jecelay ka dhawaad filimada horrorka. Marar badan u sheeg waxaan dhahay waxaan horrorka daawanaysa iska dhaaf, haddaa cabsi u baahantahay anaa si lacag la'aan ku cabsi gelinaya dhahday, ee horrorka aan iska dhaaf. Laakiin maba aaminsanay ka dhawaad inaan horrorkii howlahaas ku fiicanahay. Haddana waxay tiraa mar dhaweyd markay filimka Maa daawatane doorkayga waxay dhahday caadi maasa kaga baxsatay oo cabsida u jishay iyo sida lagu cabsi geliyay iyo waxay dhahday anoo filimada horrorka jecel ayaa haddana adiga sii samaysa film horror ah. Marka filimkaaga wuxuu u yahay favorite u yahaba qaabka lagu cabsi geliyay. Iyo marka waxaa waa Kajol waxay ka hadashay wax experience walaasheeda la wadaagtay. Waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa qaybkee markii la fiirsho dhinaca protectionka filimka Ma ah u sameysaan leh caruurta saasoo kale ma kaga taxadirtaa adiga iyo seegaad Ajay Devgan? Labadeena waxay tiraahda waalid ahaan waxaan nahay protective oo ilmehena waxaan jecelnahay inaan mar kastaba ogaano. Taas waa laga wada sameeye, waalid ilmihiis lagama marasaan ka warqabno, sababta ee wax walbaba dhibaato haddee noqoto iyo saa dabcan isku dhigo dheeftana ilmahee siiyaan, waxaa waa dhibkana waalidka isku dhiga. Sidaa darteed waxay tiri aniga Ajaybo very protective aan, waxay dhahday ilmaheena aadaan wax walbaba dhibaato kaga ilaalinaa. Marka filimka Ma waxa aan ku jilayo waa wax nature oo waxay tirahda iga imaaday, sida ay ka dhawaajisay. Waxyaabaha mythologyga ama qayaaliga waxaa la Kajol ma aaminsan tahay? Waxay dhahday I love mythology, micnaha waxaan mythologyga qayaaliga iyo sheekooyinkan horrorka iyo balaayadan iyo geeda geedahan la sameynayo waa jeclahay dhahday ase script iyo sheeka arrinaa sameeyo. Laakiin waxay tirahday gabadhaaneeto waag badan waa aqriyay ee ma aha wax aan si gaar u aaminsanahay. Waxaa jira sheekooyin badan oo qayaali ah, Viking mythology oo kale, raggii Norwegianka meelahaas ka talin jiray, sheekooyin badan laga qoro qayaali ah. Greek mythology jiro, waxyaabo badan kulli waa akhristay, laakiin waxay tirahday wax gooni ah oo aan aaminsanahay maaha sheekooyinka. Waxaan u arkaa inay qayaali yihiin oo ay ku habboon tahay keliya in film ahaan la sameeyo. Waxaa kaloo la weydiiyey gabadhan mar dhaweyd waxaa la film Karate Kids markii lasoo bandhigayo promotion gudaha Hindi lagu sameynaya, Jackie Chan cunug yar wadeen, wiilkaaga Yug Devgana goobta imaaday, saygiisa saygaaga la socda ama aabihiis Ajay Devgan, weliba cunugaaga wuxuu codeeyaa filimkaas David Diibanka ama codeynta doorka cunug yar uu codeeyay. Ajayna wuxuu codeeyay doorka Jackie Chan af Hindi ku codeeyay. Maxaa goobta imaan waas wiilkaaga u garab istaagay waas ari Hindigaana maxaa ka galaba haddii Kajol?
Cunugeeda u imaado iyo haddaysan u imaanin, maxaa ka galaba in ayaga? Ayada waxay tiraahday maalinkaa shaqa ii taale, shaqa ii taale, shaqadaydan ku mashquulsanaa, cunugeyga inaan garab istaago waa jeclaa. Dhinaca kalena Karate Kid waa daawada, waxay tirahday waa ku raaxaysada wiilka Yog Devgan, Yog Devgan ugu coday dhahday wiilka yaroo filimka ku jiro. Marka waa iska dhacaysa meediyahan armeel meediyahan hadda ma iyo waxaa laga sheekaysanaa howl ee sheekada gabadhan iyo waxaaba arrin kale qoorta loo geliyay. Ajay iyo cunugaaga maxaa usoo raaci waase iyo waxaas maxaa gelshay Hindidan, waxaa waaye meel looga baxsanayo malaha. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey, "What next? Maxaa ku qorshaysan, Kajol?" Waxaa le ma waa kugu daawana jiliinkaagii saa usoo laabatay, hooyo karti badan u jishee, what next? Maxaa ku qorshaysan? Zar Zameen mar dhow isoo baxay dhada, filimka waa ka warqabnaa oo ay la sameynayso Prithviraj Sukumaran, sidoo kaleetana Ibrahim Cali Khan uu ku jiro. Waxay waa film very emotional eh, fariinta askarta ciidanimada iyo howlahaas ka hadlaya, qadiyadda wadaninimada. Ibrahim Cali Khan garab aan ku siinayno. Waan hubaa, waxay daawadayaasha inay keli doonaan filimka Zar Zameen oo 25-ka bishan soo baxay. Mashruucaas ay diyaarsan, filmo kalena waa soo wada ay ka dhawaadsan, laakiin filimka Zar Zameen waxay la doorka waxaan qaadanaa hooyo, hooyo dulqaad badan oo u dhexeysa cunugeeda oo gadoodsan oo qaladaad dhexda kaga jira, laakiin aysan rabin cunugeeda in laga dilo, iyo odaygii saygeeda Prithviraj Sukumaran oo ku taagan waajibaadka dalkiisa inuu guto. Marka wiili aabbaa u dhexeeyaa leeda oo laba dhinac kala joogaan, sidii aan dabcan badbaado ugu sameyn lahay. Akhyaare, marka muuqaalkan intaasu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.